تزول عن الدنيا فإنك لا تدري إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر.
Waa diidnay annaga, ma ogolin, diidnay, diidnay, diidnay.
Waa diidnay. Waxaan rabnaa hadda ka bacdi hadduu Ilaahay yidhaah degmo Waa Beri, waax Waa Beri, xogeeye Waa Beri, arrimaha bulsho Waa Beri, haddaan ahayn waa diidnay.
Wuxuu nagu amray laamiga cidda saaran in laga qaado $3,000 ah, kan ku dhegan 2,000, kan ku sii dhegan 1,000. Lacagta akoonka aan ku shubayno lambar sideedkiisa annaga maba haynaba, guddoomiyaha degmada haysto.
Degmada Waaberi shacbiga ku nool waa dowlad kaabayaal, waa dowlad ku nool, ma aha dad dowladda lidi ku ah, weligeedna laguma sheegin.
Dowladda iyo shacbiga reer Waaberi in laiska horkeenaan la rabaa ka fog.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo la dulmiyay oo xaqoo ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah.
Dowlad ku nool ma aha dad dowladda lidi ku ah, weligeedna laguma sheegin.
Dowladda iyo shacbiga reer Waaberi in laiska hor
Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaanna Allah subxaana wa tacaala ha idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqdo, guddoomiyaha degmada Waaberi oo shacbigii deganaa cabasho weyn ka muujinaya, ayagoo ka cawanaya lacaga lagu soo dalacay inay dhiibaan. Sida saa ujeedaan, waxaa meesha nooga muuqda maamulkii degmada Waaberi, khaasatan maamulkii qaabilsanaa dhismaha wadooyinka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dhismaha dhisidda wadooyinka degmada Waaberi ayaa meesha nooga muuqda, gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii oo Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed iyo asxaabtiisaba. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rabnaa laba noqdood keliya inaan kusoo qaadano. Marku horeysa inaan idin warbixin idiin siino, dadka qaarkood inaysan warba ka helina macquul ah. Barnaamijkan hadda ka hor waan soo daynay iyadoo nooc kale ah, banaanbax ay sameynayeen walaalahayga degan degmada Waaberi, ayagoo ka cabanayo guddoomiyaha degmadaasi. Maalin kastaba waxaana soo gaaraya fariimo isdaba joog ah oo looga cabanayo guddoomiyaha degmada Waaberi. Taana maanta waxay ka dhigan tahay fariimihiina loo soo diri jiray mid ka mid ah ayaa maanta na soo gaartay oo weli cabashadii ayaa taagan. Marka waxaan rabnaa walaalaha mas-uulka ka ah degmada Waaberi, khaasatan guddoomiyaha ugu weyn gobolka Banaadir, Mudane Madaale, ayaan rabnaa inaan fariin meeshan ugu soo dirno insha Allahu tacaala, hadduu Alla subxaana watacaala awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaa meesha dhabarkeyga dambe idinka ka muuqda guddoomiyaha loo xil saaray dhisidda degmada Waaberi laamiyadeeda iyo maamulkii asxaabta ahayeen wada shaqeynayeen, gudoomiye ku-xigeenadiisi ayaa dhabarkeyga dambe ka muuqda. Waxay ka cabanayaan, hadda ka hor waxay sameeyeen banaanbax ayay sameeyeen ay kaga cawanayeen guddoomiyaha degmada Waaberi, ayagoo ay arkeen inuu yahay nin keligiis taliya ah, uusan rabin in lala shaqeeyo. Taa lamid ah waxaad had cod maqlayseen waayeelo iyo maamooyin ku cabanaya, dhahaya: "Ninka guuraya ha guuro, gurigey ka guuri maya." Taa micnaheedu waxay tahay ninkii baxaya baxaya, aniga deegaankan u dhashay kamana tegaya, insha Allahu tacaala waan ku dhimanaya, waan ku baaba'aya, sidee doona lagu yeelo, lacag kasta haddii la dul saarana waxaan diyaar u ahay wadankeyga iyo xaafadeeda inaan difaacdo. Waa hadallo aada u qurxoon, waa dad isku duuban. Waxaa maanta marka mucjiso ah aan rabnaa fariin aan u dirno gudoomiyaha degmada Waaberi iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo asxaabtiisaba. Walaalayaal, waad ujeedaana u malaynaa, maalin kastoo waxaa qeeliyo hooyooyinaa qeeliyaan, aabayaal ayaa qeeliyo, walaalo ayaa qeeliyo. Waxay u qeeliyaan maalin kastaba culeys lasoo saaray ama dakti lasoo saaray. Taa ay macnaheeda tahay guryo kastaba waxaa dusha laga saaray inay laamiga xaafadiisa maraayaba uu dhiso, lacagna ku dhiso, lacagti lagu dhisi lahayn asaga dhiibo. Waxyaala qariib ah waaye. Marka maraa marna waa ka hadalnay, mar labaadaan ka hadalnay, maantaan ugu dambeysay fariimihii way soo bateen oo waxaa lanoo sheegayaa in dad banaanbax sameynayay dhowr iyo toban Dhalinyaro ah, hooyooyin iskugu jiraan oo banaanbax salmi sameynayay. Banaanbax adduunka waa laga sameeyaa, cid fara lagu saarayan mala. Qofka hadduu ra'yigiisa soo dhiibanayo, banaanbaxa lagu sheegayo ma ahan xumaan, ma ahan, waa afkaar uu qofka ka guuxayo oo soo gudbinayo. Marka qoladii markay afkaartood ay rabaadeen inay soo gudbiyaan ayaa waxaa loo adeegsaday awood ayaa loo adeegsaday, waa la afduubtay. Dhowr dhowr dhalinyaraa la qabtay iyo hooyooyin gabdha iskugu jiraan ayaa la xaraystay. Degmada Xamar, degmada Waaberiya lagu xiray, saldhigga iyo degmooyin degmada Waaberiya lagu haystaa. Dhalinyartii la xirtay cid kasoo hadashay ma lahan. Waxaa mar kasta ka qeylay hooyooyinkan ujeedaan. Mar kasta waxay dhahaan: "Annaga waxaan rabnaa xurriyadan u baahana, annaga waxaan u baahanahay nabada u baahana, annaga waxaan u baahana." Yacni si u daalaya. Marka dambe waxaa kasoo go'day inay dhahaan: "Cidna ma dooneyne, cidda aan rabno waa inuu ahaadaa, haddii guddoomiyana loo soo dooranayo, waa inuu ahaada guddoomiyaha u dhashay degmada u dhashay." Laanna maxaa loo dhahaa degmada marka la leeyahay guddoomiyaha degmada dhasha u baahana? Marka la leeyahay, wuxuu og yahay qiimaha ay leeyihiin dadkan quruxda badan meesha taagan ayuu og yahay. Wuxuu og yahay waxyaalaha aanan u qalmin in loo isticmaalo ayuu og yahay. Wuxuu og yahay in dadkan inay yihiin dadkii la rabay in la respect gareeyo. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maamooyinka markaas ay ku madaxoonayaan: "Hana loo doorto guddoomiye annaga naga soo jeedo." Xataa qabiilka ma hadlayaan, waxay leeyihiin guddoomiye annaga naga soo jeedo oo deegaankeena ah. Yacni deegaanka marka lagu leeyahay, wuxuu og yahay dadka waxtarka ah ama dadka yani qualifiedkaada ayuu og yahay. Marka guddoomiyahan hadda la doortay waa guddoomiyo, maxaa la dhihi jiray, banaanka ka yimid, aanan aqoon u lahayn kii qualityga lahaa, kii la rabay, dadkii macquulka ahaayeen u kala baxsaneen. Yani waayeel iyo waayeel ama duq ahaw ama dhalinyaro ahaw, ma u kala baxsana. Had maamadaa ujeedaan, Maama Culeyaa la dhahaa. Maama Culey iyo maamadan waa dadkii hooyooyinkii bersamaadkii kasoo shaqeynayay. Waxay leeyihiin: "Ma rabno qofaan annaga degmadeena aan ahayn oona u dhalanin oo deegaanka ahayn." Marka meesha waxaa ka muuqanayo deegaan ahaan ayay u qeylinayaan. Marka degmada Waaberi maanta waxay taagan tahay in la yidhaahdo nin kastaba waa inuu lacag dhiibaa, lacagtaas hadduusan dhiibinne waa la xirayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa marka guddoomiyaha degmada Waaberi si toos in aan la hadlo. Walaal, waxaan aad uga xumahay inaad maanta adigoo dhalinyaro ah, ilaa Alla subxaana watacaala fursad siiyey adduunyadan, ustaadi waa laga tegaa, nin kastaba wuxuu ka qaadanaa karfin yar ka qaadanaa. Maanta waxaad samaysata ayaa beri ku anfacaya. Guddoomiye, awoodda maanta aad isbidaysid ama aad leedahay aniga waxaan ahay ninkii meesha mas-uulka aad leedahay, ogow guddoomiye, maalin un waa lagaa meeshan waa lagaa kaxeynaa. Haddii lagu kaxeeyana meel kale lagu geenaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaalow, dadka wanaaji, raad reebo oo ummadda ay kugu xasuusan doonaan. Laakiin maanta waxay taagan tahay in adigoo dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa waalida ku dhalay, hooyay aaba inay joogaana macquul, adeera ee abtiyaal inay joogaana macquul. Adiga ma jeceshid in maanta hooyooyinkaaga saa inay uqeelaan, hooyadaada inay saa u qeeliso adiga raalli kama tihid, walaalka inuu saa u qeeliyo raalli kama tihid, habaryarta inay saa u qeeliso raalli kama tihid. Sidaa adiga raalli ugu ahayn ayaa dadkan kale ayagan raalli ugu ahayn inay dadka hooyooyinkooda iyo waalidiintooda inay saa u cawaadaan. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, dakhtiga aad saaraysaan adiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii aad wada shaqaysaan oo hawshaan aad go'aan ku gaarteen in shacbigii masaakiinta ahaa waxba aanan haysanin ee la raba in la taakuleen, haddii adiga aadan taakuleynin, xataa ayaga isdibiraya in maanta in lacagooda usoo dhacataan, aad usoo dhigataan, aad tirahdaan lacagtaas haddaadan dhiibeynin gurigaagii waa laga xaraashaa ama waa lagu xiraa. Dad badanaa xiran hadda. Waxaa kaloo la ii sheegay in xataa qaarkood guddoomiyaha degmada Waaberi ciidamadii waardiyeynayeen in ay qaarkood ay dileen, yani jirdil ku sameeyeen, qaarkood dhaawac ay yihiin. Haddana cid daaweynaysa mala, cid u dacweynaysa mala, lianna ayaga ayaa waxay noqdeen looma ooyiyaal oo waxa deegaanka degan keliya waa dad isku duuban oo hal deegaan ah, aanan qabiil lahayn oo dad isjecel. Markaasaa waxaa go'aan lagu gaaray in dadkii la kala burburiyo. Marka dadkii la rabay in la maamulo haddii saan loo baabi'iyo, guddoomiye, adigu waxaad tahay guddoomiyaad u tahay, aabihii xaafadaa tahay. Haddii aabihii xaafadda wax ku ciyaaro, ilmihii maxay sameynayaan? Marka adiga guddoomiyihii la rabay inaad dadka aad badbaadisid, haddii maanta aad xoog u sheegatid oo dadkii wada shaqeynta idinka dhexaysay aad tiraahdo taydaa jirta ma tukala ma jirta, aad tirahdo, walaalo, wax qalad ah waay. Marka waxaan ku leenahay, walaal, insha Allahu tacaala taariikhda ayaa ku xusi doonta. Haddii wanaag aad samaysan, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Haddii xumaan aad samaysan, taariikhda ku xusi doonta. Cid kastaba waxay qorta buugga iyo buugga ayay ugelaysaa, arkiifigiis ayay gelaysaa, keydkiis ayay gelaysaa. Haddii wanaag uu sameeyen, waxaa leeyahay alle guddoomiyihii soo maray sanadkaas 2001dii, 2005tii, 2000, yacni taariikhda aad soo martay waa lagu xusi doonaa. Haddii aad naqatidna nin soo taagana aad ahaatidna, ogow meesha nin ma tihid oo geed ka baxay ma tihid.
Uun mar un waa lagaa siiba, waa ka dhex bixaysaa. Qofka markii uu xaafad degan yahay, marka geed guriga kasoo baxa, waxaa la dhihi karaa geedkan gurigana kasoo baxay waa ku dhex yaala, lagama qaadayo, waa taagnaana. Laakiin adiga bini aadan aad tahay, guddoomiye ma guddoomiyaasha caadiga ay yihiin, marmarka qaarkood waa la bedelaa, marba koo la keenaa. Marka adigana waxaad ka mid tahay qolada la keeni doono oon la bedeli doono aad ka mid tahay. Marka fursad ayaan ku siinaya, walaalo, naga waqtiga naga qaado, waanadeena qaado. Waxaan ku leenahay, walaalo, dadkan cabanaya inta bahasha balooniga hoos u deji. Haddii ciyaartooy ahaan jirtay, balooni markaa balaaj aa ku sameynaysid, waxaa fiican marka qaarkood marka kor aadoo kale inaad balooniga aad dejisid oo geesaha aad fiirisid, yaa kaa jiro geeskan inta, yaa yani dhinacan yaa kaa xigo. Horta balooniga deji. Markaa balooniga aad dejid, waxaad ogaanaysaa in asxaabtaada kula shaqaynayaan, haddii ay qaldan yihiin, haddii ay wanaagsan yihiin, dadka la rabo in la xumeeyo, dadka aan la rabin in la xumeeyo, markaasaa ogaanaysaa. Laakiin cagahaaga kor ayay usii socdaan oo waxaad awood aad sheegatay in ummadda aad xirxirto oo saa doonta aad ka yeelato. Marka walaal, fariinta aan kuusoo diran waxay tahay balooniga deji, asxaabtaada la shaqeey, qoladan la doortay, guddigan la doortay ee loo mas'uulka looga saaray inay dhismaha wadooyinka ay ka shaqeeyaan, walaalo, faraha ka qaad. Hadda waxaa muuqatay in xataa guddoomiyihii guddigii loo xilsaaray dhismaha wadooyinka degmada Waaberi loo xilsaartay, xataa wuxuu ku leeyahay xataa akoonkii degmadaasi lacagtii meesha kusoo dhacaysa aniga furiis ma hayne. Marka lacag way dhammaanaysaa, walaalo, lacag dad badana ka tagay, fa kam a malaayiin ahaan jireenoo hadda gud la geliya ka tagay. Tazuulu cani dunya, shaacira wuxuu dhahay: "Tazuulu cani dunya fainaka laa tadri ida junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr." La wallahi ma ogaan karaysid. Mar haddiiba adduunka waa lagaa kaxayna lagu dhahoyo, walaalo, lacag aad raaraadiso ama dad aad xumayso waxba kuma tarayso. Fa kam aad sanadkii hore waxay u qeylinaayeen, haddii aniga saan la ii sameyn waaya, sanad dambe waxaan samaynaa baaba aan samaynaa, burbur aan samaynaa dhahay. Haddana maanta godka ciidda hoosay ku jiraan oo hoosay ku jiraan, aniga naga liitaan. Marka adna taa ayaa ku sugayso, walaalo. Waxaan ku leeyahay balooniga hoos u dhig, insha Allahu tacaala, naga faa'iideyso, maadaama khibrad aan leenahay, khibraddeena naga faa'iideyso. Isla weyn waxa uma tarayso. Nin kastaba maalintiisa ayaa la qaadaa, karfina lagu gelina, waa lagu duugaa. Taas fariinay noo tahay, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad wararkeena, hadalkeena dhegeysan doonto, aadna la shaqayn doonto guddigan ee la doortay ee maamulka loo doortay inay meesha ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah taala, inaad wada shaqa idinka dhexeyn doonto oo gacmaha isqabsan doontaan hawsha loo ilaa ummadda way idin baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay guddi dhexaadkii, guddi hoosaadkii iyo guddigii sare inta wada shaqeeyaan ayaa ummaddii hoostiina taale waxay u baahan in loo shaqeey u baahan yihiin. Haddii idinka dhexdiina ay qaladaad ay jiraan oo dadkii maamulka qaban lahaa aad tiraahdo maya, dadkan waa lama ooyiyaal, wax ma qaban kara, anaa qaban, aad tiraahdo, ogow far kaligeeda fool ma dhaqdo. Ogow, insha Allahu tacaala, taariikhda ayaa ku xusi doonta, mudan gudoomiye. Taa waxaan kaga tagaya fariinta adiga aan kuusoo diro, mudan gudoomiye. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudan gudoomiye Madaale. Waxaan ku leenahay, walaalow, waad ujeedaa ummadii saan ayay cawanayaan oo habeen iyo maalin saanay banaanbax u sameynayaan. Waa aqoon-yahanna waa tahay, sidaan aaminsan, ahludiinna waa tahay. Mar kasta waxaan arkay in ahludiin aad tahay oo diinta marka qaarkood ereyo aad qur-aanka ku saabsan aad soo qaadatid. Haddana waxaan u jeedaa dhibaatooyin badana dadka loo geysanoyaa. Shaashadaha ma aqaan, ma fiirisid miya? Dadka ma la socotid miya? Inta meel iska tagtid maalmihii oo wax la rabo maad iska aadaa? We don't know, ma naqaano. Walaalo, waxaan ku leeyahay mas-uul ayaad gobolkan Banaadir u tahay. Mas-uul maadaama gobolkan Banaadir u tahay, waxaa lagaa doonaya, mudane Madaale, inaa indhahaaga ay furnaadaan, idaan dad ku helaynin, dad ku halaynin, oo la socotid degmo kastaba marxaladeeda aad la socotid, oo degmada guddoomiyaha inta meel iska soo dhigtid. Haddii adeer u tahay, haddii abte u tahay iyo haddii ilmihiisa abti adeer u tahay, labaduba ogow, mudan guddoomiye, maalintii aad yani oo nafta ay kaa baxdo, kaliga ayaa god lagu gelinaa, cid ku raacaysana ma lahan. Waan lala socotaa. Maraba inaan ku sharaxaad badan aan kugu sameeyo. Walaalow, arrintan soo farageli. Guddoomiyaha guddiga dhisida wadooyinka cabashooyin ayay qabaan, shacbiga degmada deganaa cabashooyin ayay qabaan, waxay ka qeylinayaan. Walaalo, inta walaalka ninkan iska daysa warkiisii, guddoomiyaha hadalkiis meel soo dhigo, soo bax, shacbiga weydii. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu marmarka qaarkood wuu soo bixi jiray, wuxuu imaan jiray meelaha uu mas-uul ka yahay imaan jiray, waxuu weydiin jiray: "Ka warama Cumar bin Khadaab xaaladiisa, ka warama mas-uulkiina, ka warama, ma idin dhaqaaleeya, ma idin ka warhaya?" Asaa kormeer samayn jiray. Adigana saasaa kale lagaa doonaya, mudan gudoomiye. Waxaa lagaa doonaya inaad soo baxdid oo degmooyinka qaarkood aad tagtid, degmooyinka aad tirahda alele maanta xoogaa culeysaa saaran, inta tagtid oo soo ogaatid, ogow, weydiid cidda baahana, cidda dhibanayaasha weydiid, dad aan ku haleynin. Haddii wax la haleeyna, adiga ay dusha kaa saaranta, li'aan adaa mas-uuliyaddii qaaday, adaa mas-uul ummadu ah, mas-uuliyaddii adiga qaaday ayaa lagu ciyaarooya. Marka insha Allahu tacaala, ma raba inaan warkaa saa usii dul sarnaa, sidaa usii dul saarnaado. Waxaan kaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, mudane guddoomiye, in arrinkan aad soo farageliso, aad yacni bahasha.
Baloonigan ninkan kor u qaada la dejiyo. Haddii ay qaldan yihiin qolada guddiga, guddigii la xilsaartay, haddii guddigii loo xilsaaray dhisida wadooyinka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, haddii ay wax ka qaldan yihiin, imaw soo dhexgal. Haddii guddoomiyaha naftigiisa wax ka qaldan yahay, imaw soo dhexgal, waraysi ka qaad ugu, insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacaalana naftigeeda ajir ayuu kaa siinayaa, ilan xataa ninkii mas-uuliye, mas-uulkii yani daacadda naqda ee tahay, waana la socotaa oo malena. Xadiis waxaa jira rasuulka sala Allahu alay wasallam u dhahay, todoba qofoodaa jirtaa oo maalinta aan harka lahayn oo Alla subxaana wa tacaala harka siinayo. Waa imaamun caadil ayaa la sheegay. Imaamka caadilka ayaa laga rabaa inaan qad mudan guddoomiye, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caaba waxaan ugu talagalnay, waa markii saddexaad aan u maleyna aan kuusoo bandhigon, aan ku leenaa, mudan guddoomiye, dadka waa dhiban yihiin. Guddoomiye degmada Waaberiyow, dadkii cabashay kaa qabaan. Mudane guddoomiye gobolka Banaadirow, dadkii cabashay qabaan. Mudane madaxweyne, aan kusoo gebagabayste, adiguna waxaa tahay mas-uulka ugu sareeyey. Haddii codkeena aad dhegaysatid, dadkan masaakiinta ah ee degmada Waaberi degan ee looma ooyayaasha degan cabasho ayay qabaan, waxbay tabanayaan. Walaalow, inta banaanka ah kasoo laabato, mar uun hoos ha loo soo daadego, dadka dhibanayaasha ha la fiiriyo, maxaa khalsan, maxaa fiican, yaa maxaa naga qaldan, maxaa noo hagaagay, yaa dadki yaa dhibanayaal, yaa la dulminooya, bal bahasha dib ha loo soo celiyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa aan ugu talagalay inaan idiin soo bandhigo, mudane guddoomiyaha, qaladaadka ka dhacay iyo cabashooyinka laga qabo iyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee maanta codkooda soo gudbina oo lahaa, "Ninka guuraya ha guuro, gurigay ka guuri maayo, ninka guuraya ha guuro, gurigay ka guuri maayo." Dadka dhahayena dhammaantood fariintooda ayaan maanta ugu talagalnay in meeshaan kusoo gudbiyo. Waana walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.